Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti kastay tahayba idiin wanaagsan. Maanta waxaynu xoogaa ka odhan doonaa buugaagta loo yaqaano taxanaha Hiil Dib Curasho, oo ay ka mid yihiin buugaagtan aynu gacanta ku hayno. Markii la hirgeliyey farta Soomaaliga oo ku beegan 1972-kii dabayaaqadiisii, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii Soomaaliyeed ee xilligaa joogay waxay isku dayeen inay wax ummadooda waxtar u leh ku qoraan fartan Soomaaliga ee la hirgeliyey. Waxaanay soo saareen wax soo saar aada u ballaaran oo dhinac kasta ah, dhammaan adeegyada bulshada iyo cilmiga kala duwan. Wax soo saarkii ay soo saareen wuxuu la burburay dowladdii Soomaaliya ee burburtay 1991-kii. Dhammaantii wax soo saarkii intii ugu badnaydna halkaas ayay ku baabaaday. Waxaa ka badbaaday wax yar oo aad aan u sii weyneyn. Buugaagtana waxay ka mid yihiin qayb ka mid ah wax soo saarka xilligaa ka badbaaday burburkii dowladdii Soomaaliya. Shirkadda Hiil Press waxay isku dayday wixii burburkaa kasoo hadhay ee badbaaday, oo ah dhaxal qoran oo ummadda Soomaaliya iska leedahay, in la daba qabateeyo oo la baadi doono. Markii la helay dhammaan wax soo saarka wixii laga helay dadkii qoray ama qoraayadii aqoon-yahankii iska lahaa, waxay noqdeen wax dadkii qoray la waayey, wax dadkii qoray ay dhinteen, wax tixraac aan laga helin iyo qaar la helay copyright-koodii cid lagala xidhiidhaba. Saasna waxaa kusoo baxay buugaagtan aan hadda hayno oo qaar ka mid ah lasoo saaray. Waxaynu buugaagtan taxanaha Hiil Dib u Curasho ugu horeysiin doonaa buuggan la yidhaahdo Hab Qoraalka Sheeko Gaaban oo soo baxay bisha Noofembar. Buuggan waxaa iska leh Cabdiraxmaan Cumar Warsame oo ku magac dheer Feegaar. Buuggan wuxuu soo dulmarayaa dhammaan qeybaha suugaanta ee Soomaalida, waxaana u weecanayaa hab qoraalka sheekada gaaban. Wuxuuna dulgeynayaa muu dulmar ku sameynayaa qeybaha ay leedahay sheekada gaaban iyo taariikhda ay soo martay sheekada gaabani. Waxaa ku qoran sheekooyin gaagaaban oo aada u xikmad badan, xiiso badan, oo aad ka dheehan karto qaabka loo qoro sheekada gaaban ama qaabkeed u curin lahayd sheekada gaaban. Waxaa ka mid ah buuggan kale oo la yidhaahdo Xeerkii Soomaalidii Hore. Buuggan wuxuu ka mid yahay buugaagta iyaguna ugu daada weyn ee xilligaa la qoray burburkii dowladdii Soomaaliya, xilligii intaanay dowladdu burburin. Buuggan wuxuu ka hadlayaa xeerarkii Soomaalidii hore u degsanaa, inkastoo aanay qornayn oo xeerarkaasi ay ku kaydsanaayeen maskaxdii waxgaradkii iyo odayaashii xilligaa garta liqi jiray. Haddana buuggan wuxuu soo koobsanayaa, iyadoo laga soo ururiyey dadkii noolaa ee waqtiga la gaadhay, mahmaahihii iyo hadaladii murtida ahaa ee garta uu ahaa ama garta lagu qaybin jiray, iyo sheekooyin la xidhiidha ee xilligaa odayaashu adeegsan jireen iyo xeerarkii xilligaa la adeegsan jirayba wuu soo koobaya oo saddexdaa qodob ayuu ka hadlaya. Waxaa ku xiga buuggan la yidhaahdo Fanka Maamulka. Buuggani waa buugga ugu daada weyn buugaagtan taxanaha Hiil Dib u Curasho, waana buug tirsanaya dhowr iyo 40 sano inuu jiro, qoraagiisuna uu geeriyooday. Uu yidhi qofkii buuggaas ummadda gaadhsiin kara ee mar labaad daabici kara ee aan waxba ka reebi karin wuu furan yahay buuggaygaasi, sidaasna lagu daabacay. Buuggan wuxuu ka hadlayaa waxa loo yaqaano fanka maamulka oo ummadda Soomaaliyeed ama bulshadeena Soomaaliyeed marka la joogo, fanka maamulka waxaa loo yaqaanaa waxay qof kasta uu wax maamuli karo iyadoo aan waxba lasoo baran ama jaamacad ama dugsi. Laakiin wuxuu sheegayaa fanka maamulka ee inagu u aragno waxaan la baran karin oo qofku ku dhasho, inkastuu leeyahay qeyb lagu dhasho, laakiin wuxuu leeyahay qeyb aqooneed. Haddii aanay bulshada Soomaaliyeed qeybta aqooneed ka boodi lahayn, muu ku dhaceen buu leeyahay guryaheena burbur kuma dhaceen, ganacsigeena burbur kuma dhaceen, dowladeena burbur kuma dhaceen. Dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada dhinac kastay tahay, ilaa waxbarashada ilaa barbaarinta, waxay u baahan tahay fan maamul oo cilmiyeysan. Waxaa ku xiga buuggan Hogaaminta Fiican, oo isaguna buugga fanka maamulka kusoo dhow, laakiin si baaxad weyn isaguna uga waramaya hogaaminta fiican, oo wuxuu soo qaadanayaa qeybo ka mid ah hogaaminta fiican, astaamaha uu leeyahay qofka hogaamiyaha ee wanaagsan, qaabka loo sameeyo koox shaqeed karti badan. Dhammaan wuxuu koobsanayaa qeybo aada u fara badan, sida loo sameeyo erey bixinta isgaarsiinta, wax badan uu ka hadli doonaa insha Allah. Buuggan oo kale ayaa ku jira, waxaa la dhahaa Halgankii Nolosha. Buuggan wuxuu ka mid yahay buugaagta cusub ee yimi bisha Noofembar.
Waa buug sheekafaneeda, waxa qoray Shire Jaamac Axmed, waana buugga lixaad ee taxanaha Hiil Dib u Curasho. Waxaa ku jira buuggan loo yaqaano Dhulkii Udgoonaa oo koobaya dhammaan dhulka udgoon, qaabkii looga ganacsan jiray, lagu noolaa, ummadii ku nooleyd iyo qaabkuu uga mid yahay dhulka Soomaaliyeed ee hadda bulsho Soomaaliyeed ay hadda ku dhaqan tahay ee Geeska Afrika ee ummadda adduunka oo dhami taqaano ee waqti badan taariikhda Soomaalida galay ayuu buugganna ka warramaya, isagoo magaca dul istaagaya, sidoo kale dhulka udgoonna taariikhdiisa wax badan soo koobaya. Waxaanu ka mid yahay isna taxanaha Hiil Dib u Curasho, waa buuggii shanaad. Buuggan baa ka mid ah uu qoray aqoon-yahankii iyo ustaadka weynaa, Allah u naxariistay, Maxamed Daahir Afrax, oo isagana la yidhaahdo Dal Dad Waayey iyo Duni Damiir Beeshay, oo uu kaga hadlayo bulshadiisa Soomaaliyeed qaabkii uu damiirkooda u midayn lahaa ama ugu muujin lahaa inay iyagu dhulkooda ka gaabiyeen, laakiin uu dhulkooda u baahan yahay inay mar labaad usoo noqdaan ama ay gaadhsiiyaan oo ay noqon dad ay duni ay ku nool yihiin dadaan damiir lahayn. Waxaynu kusoo gabagabayn doonaa buugga loo yaqaano Suugaanta Dhallaanka, oo isaguna ka mid ah wax soo saarka suugaaneed, gaar ahaan dhinaca caruurta. Buugganna wuxuu ka mid yahay taxanaha Hiil Dib u Curasho, waana buuggii sideedaad, waxaana qortay Aamine Xaaji Aadan. Waa mahadsantihiin.